Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway ayaa ka warbixiyey xafiiska Somaliland ee dalkaasi. Danjire Maxamed Aadan Liinan oo kulan ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen haldoorka jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, kaasi oo ka dhacay magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway, waxa uu kaga hadlay wakiilku maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray xafiiska safaaraddu iyo guulaha diblomaasi ee la taaban karo muddadii uu joogay.
2dii sane ayay kusii socotaa. Waxyaabo badan baa xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland Mission magaciisa laydhaa, u qabsoomay intii aanu joogay. Xidhiirkii dowladda Norway aanu la lahayn wuu kor buu u kacay, wuxuuna halkii uu taagnaa sida kolkaan maanta qiyaaso, waxaan ku qiyaasayaa inuu kor u kacay. Dowladda Norway iyo dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirkeena arrimaha dibaddu laynkoogu oo toos oo aan markii hore inoo jiri jirin, oo Ilaahay mahadiya in waddankan iyo ay isku xidhmaan waddankeena. Marar badan oo ilaa shan ka jeer ka badan ayaa wasaaradda arrimaha dibadda aan tegey. Waa mararkii ugu horreysay ee intaan mar horena waa anigii safiirka ahaan jiray, laakiin markii ugu horreysay ee sida loogu yeedho safiirada laygu yeedhay ee ay dadkii chair gareynaya shirka oo madaxdii fadhiday meeshu marka cinwaan layla hadlaayo lo odhanayo "Mister Ambassador", taas oo ku tusasa in aanay in wax iska beddeleen dowladda Norway iyo xidhiidhka Somaliland. Waxa uu xafiisku intii la kulmay hay'ado fara badan oo kala nooc ah. Waxaanu kulamo badan la yeelanay hay'adda NIS oo ah hay'ad leydhka solarka ah gebilisa. Marka gobolladeenna barigay ka bilaabeen, iminkana galbeedkay ku sii socdaan. Waxaad ogtihiin leydhku inuu yahay nabadda aabbaheed. Haddii meel iftiin tahay, dhibi ka dhici mayso, waayo waa la is arkayaa ciddii dhibta samaysa. Marka waa Ilaahay mahadii projectkaasina in ay dowladda Norway maalgeliso oo ay ina siiso. Waxaan la kulmay iyadana dhowr jeer xafiiska la yidhaahdo Oslo Center oo uu ka madax yahay Bondevik oo ahaa prime ministerkii hore ee Norway. Waxa ay ka furanayaan xafiis waddankeenna, xafiiskaas oo ka shaqayn kara sidii loo tababari lahaa dadka siyaasadda ku hawl leh, amba axsaabta xubnaha ka ahaadaan, amba ha ahaadaan dad kale oo masalan sida civic society-ga, dumarka iyo meelihii kale u baahanba. Marka xafiiskaasina wuu furmayaa insha Allahu. Coronaviruska dib u yara dhigay, laakiin way tegeen waana ka soo noqdeen.
Danjire Maxamed Aadan Liinan ayaa sidoo kale ka sheekeeyey shirar caalami ah oo uu ka qayb galay, kuwaasoo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee dalalka Ingiriiska iyo Norway, kaasoo lagu faaqidayay dimuqraadiyadda dunida.
Isla xafiiskaasi wuxuu qabanqaabiyey shir caalami ah, shirkaasi oo magaciisu uu ahaa dimuqraadiyadda caalamka ku saabsanaa, international democracy. Waayo dhibaatooyin fara badan baa ka jirta caalamka dimuqraadiyaddii maanta, ilaa Yurub gudaheedu ay dhibaata ka jirtaa, Afrikay dhibaata ka jirtaa, Carabtii bay dhibaata ka jirtaa. Marka 300 oo qof baa ka qayb gelayay. Kadib markii aan warqad u diray ee aan ka warramay Somaliland doorashooyinka ay gelayso iyo siday wax u maamulayso, waxaa la ii oggolaaday in aan ka soo qayb galo seminaarka. Seminaarka waxay khudbadaha ugu badan waxa ka jeediyey, khudbaddii ugu muhiimsanayd waxaa jeediyey prime ministerkii hore ee Ingiriiska, Gordon Brown. Gordon Brown oo si weyn uga hadlay dimuqraadiyadda adduunka iyo dhibaatooyinka maanta haysta dimuqraadiyadda adduunka, iyo in ay soo baxayaan dad waxa lagu kalitalisayaal ay kaba soo dhex baxayaan Yurubba, iyadoo aan meel fogba la tegin. Markaa masalan in sidii loo hore marin lahaa Ee waxyaabaha ay ka cabsanayaan inay dimuqraadiyadda ku dhacdo, innagu waabaynu ka gudubnay. Somaliland taa waabay ka gudubto, inay casharka inaga bartaan wey in ay ayaa seminaarku daaranaa. Waxaa kaloo ka hadlay madax fara badan oo uu ka mid yahay Bondevik, prime ministerkii hore Norway, oo isna ku dheeraaday subjectgaa laga hadlayay ee dimuqraadiyadda iyo dhibaatooyinka dimuqraadiyadda haysta maanta adduunka ay ahaa. Waxaa kaloo ka soo qayb galay shirka dad dee dadkii 300 haa lama tirin karo, laakiin haddaan soo yaro qaato xafiiska inanta madaxda ka ah Oslo Center oo la idhaha Carolina ayaa iyaduna ka qayb gashay. Waa researcher oo gabadhii Swedisha, director bay ka tahay meesha. Xidhiir wanaagsan baa inaga dhexeeya innakiyo iyada, waayo wax fara badan oo ku saabsan dimuqraadiyadda iyo hanaanka aynu wadno ayaan in badan u gudbiyey. Seminaarkaa markaan soo dhaafo, waxaa xafiisku qabtaa wax service of the community. Dad ka badan 3000 labadii sanan joogay meesha ee dhowaa ayaa soo maray, iyagoo cases ay leeyihiin oo Somaliland arrimo ka soo galay ay doonayaan, sida dhulka oo la iibinayo, gurigaagii ood iibinayso, dacwad aad ku soo gashay oo aad doonayso inaad wakiil dirato. Waayo dadkii halkan kharash ma bixin karaanoo intaasoo lacaga intuu bixiyo qofkii meeshii ma tegaayo. Marka servicekaasi wuxuu ahaa serviceka ugu badnaa ee aanu qabanay. Run ahaantii waxa Ilaahay mahadiya dadkaasoo dhan inaan xidhiidh la leeyahay maanta oo aan qadiyadda Somaliland, waayo bank baan u samaysanay. Qofka waxaanu ka codsanaynay haddaan mar dambe soo mucaawino kaaga baahano Somaliland, hadday mudaharaad tahay iyo hadday wax kala tahayba, inaad nagala soo qayb gashaan kaa rajaynaa. Dadka badankoogu waa very positive. Annaguna si degan oo sirtooda ilaalinaysa dadkaasi ayaanu shaqooyinkaa aanu u sameynaynay, aanu ugu samaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii faraha badnaa ee igu yimid xafiiska ee ay aanu shaqada u qabanay. Waxaan rajaynayaa inay kasii korodho weliba shaqadu Denmark, waayo imika netkaa lagu shaqaynayaa. Qofkii waa is arki kartaan idinkoo internetka isticmaalaya. Qofka wax kaa doonaya, adigu waxaad ka doonaysaa ku sheegaysaa iyo sharciyadu sida yihiin. Marka waxay ahayd Denmarkna howlo badan baanu la qabanay, Finland waan ka qabtay, Netherland waan ka qabtay, Jarmalka waan ka qabtay. Waayo qof halkan jooga iyo qof kale oo ay wax isku yihiin baa meel kale jooga. Marka dee qofkii ma odhan kartid, labadii ma kala goyn kartid oo kaasina halkaa ha tago, adna halka. Markaa waxaad isku dayeysaa inaad wixii aad ka caawin karto aad ka caawiso. Wasaaradda arrimaha dibadda markaa loo diro wixii aan saxeexaygu ku oolin ee aanan weliba mar labaada tegin. Marka wasaaradda saxeexu tago, intayna tasdiiqin, sharci baa noo dhexeeya wasaaradda in saxeexayga wixii uu ku yaalla dib laisoo weydiiyo si aan u hubiyo inaan wax dhibihi dhicin ama wax isdhaafi. Dabeetana wasaaraddu dib bay isoo weydiisaa, ama marka hore aan usii diraaba oo aanu qolada ku shaqada leh qaybta sharciga ee wasaaradda aanu gaarsiina. Marka hawshaasi waa hawl aad iyo aad u muhiima run ahaantii, aadna maaragtay u qiimo badan wey. Haddaan intaas oo dhaafo, guud ahaan haddaan tago doorashadeennii, maxaa inooga maskaba? Su-aasha iminka maanta taagan waxa weeye, doorashadii waynu samaynay, waxaynu u samaynay si dimuqraadiyada, waxaynu u samaynay si degan, waxaynu bixinay kharashkeedii, waxaynu kii laga helay iyo kii wax helayba iyagoo faraxsan bay gacmaha isqabsadeen. Waxa ay keenaysaa taasi iminka oo caalamka o dhan aynu ku ognahay in waxyaabihii aanu ka howlgalay horta wax ka mid ahaa in safiir inaynu u diro meesha observers wax la idhaha. Wakiil walba waxaa laga soo codsaday waddankaa uu joogo inuu observerska ka soo diro. Marka halka Norway way ka tegeen, report wanaagsanna way nagu soo celiyeen. Waxaa hogaaminayay deputy ambassadorka fadhiya Nairobi. Group bay ahaayeen.
Marka halkan iminka xidhiidhada aynu wasaaradda la leenahay waa ay fara badan yihiin. Run ahaantii berigii hore waxa laga yaabi jiray inaan qof u naqaano, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan dad fara badan oo shaqooyin kala jaajaada ka haya wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway inaan xidhiidh leenahay. Waxaan halkaa iyana raacinayaa guulaha aynu isleeyahay way ka soo baxeen intii shaqadaanu haynay. Waxaa ka mid ah in ay Norway ku noqonayso oo ayna soo ogeysiiyeen inay ku noqonayaan xafiis sanduuqii la odhan jiray Somaliland Development Fund, sanduuqaasoo wax badan ka tara horumarka Somaliland. Marka waa Ilaahay mahadii wey, dib baa looga gorgortamay waxyaabihii ay markii hore meesha uga baxeen iyo waxay doonayaan baa laga wada hadlay. Marka imika mar dambe way bilaabmaysaa taasina. Waxaanaynu inaku haddaynu nahay dee Norwejiyin bayba nahay, waxaynu dowladda Norway ku bogaadinaynaa inay sanduuqaas soo celiso. Taasina waa taas. Waxaa intaas ii dheer in aan uga mahadnaqo dad fara badan oo ka tirsan jaaliyadda ayaa run ahaantii si fiican oo dhow iila shaqaynayey oo aan talada weydiinayey oo ma garanaysaa. Marka iyagana aad iyo aad inaan maanta halkan uga mahadnaqo wey.